Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii saddexaad wararkii ugu dambeeyay dunida. Waa 17-kii bishii May ama bisha shanaad 2020 weeye. Waa mar kale iyo wararkii caalamka iyo warbixinii dhinaca duleseed. Sidoo kalena daawasha qiimaha leh, barnaamijyada aan soo kordhinay waxaa ka mid ah barnaamijka hoontinimada afkeena hooyo, afkeena hooyo iyo waxyaalahaad ka taqaanid ayaad maalinta Isniinta barnaamijka ugu horeeya, maalin kastoo Isniin iyo maalin kastoo Khamiis aad insha Allah haddii Ilahay idmo daawa doontaan. Waana barnaamijyada aynu soo kordhinay ee markaasi kamid ah barnaamijyada aynu ugu talagalnay inay si xoogan kor ugu qaadno markaasi dhammaan aqoonta loo leeyahay afkeena hooyo iyo arrimo kale. Dalka Maraykankana madaxweynihiisa waxa uu lagu soo bandhigay madaxtooyadiisa oo madaxweynaha dalkaasi uu soo bandhigay calanka ay qaadan doonaan ciidanka loo yaqaano the US Space Force, ciidanka hawada sare ee dalka Maraykanka. Dunida iyadoo dunidu kala tagtay, islamarkaana ciidamada adduunka inta dhulkii la iskala tegay, baddii iyo buurihiiba haatan la samaystay ciidanka loo yaqaano ciidamada saldhigga sare oo noqonaya waaxdii toddobaad ee ciidan Maraykana ee la sameeyo, iyadoo Maraykanka ciidamadiisu ay waaxa waaxa kala yihiin, ayaa waaxdan waxa ay soo bandhigtay markii ugu horreysay calan ay qaadatay oo ay taagatay oo ay ugu talagashay markaasi inay ku cashimaysato adduunka qeybta hawada sare inta ay gaari karto. Dhowaanna dalka Ruushka iyo dalka Maraykanku waxay iskula sigteen in dagaal uu ku dhex maro hawada sare kadib markii uu Ruushku tijaabiyey gantaal casri ah oo soo burburi kara dhammaan dayax gacmeedada dalka Maraykanka ama daadi kara intay halkaasi kusii socdaan. Madaxweynaha Maraykanka oo isagu intuu jagada joogay ciidankan soo kordhiyey wuxuu ku tilmaamay in ay ahayd in ciidankan ama waaxda noocaas oo kale waa hore la sameeyo, laakiin wuxuu yihi weli waqti kaama tegin, annaba hadeer ayaanu sameynay, ayuu yihi tan. Wuxuuna xafiiskiisa the Oval Office la yidhaahdo uu ugu yeedhay sarkaalka markaasi bandhiga calanka keenay calankaas oo uu la saaray halkaasi, laguna daray calamada ciidamada kala duwan ee dalka Maraykanka u leeyahay. Waxa uu sheegay madaxweyne Donald Trump ama hoosta ka xariiqay in tallaabooyinka kale ay qaadi doonaan ay tahay, ayuu yihi, horumarinta hubka. Waxaan horumarinay hubkii ugu ballaadhnaa uguna casrisanaa, ayuu yidhi, ayadoo qof walba arko. Hadalkaas daawasha qiimaha bal u fiirsada miisaankiisa. Wuxuu yidhi ayadoo cid walba ay aragto, waayo Maraykanku waxaa la yidhi 12-kii bilood ee ugu dambeeyey wuxuu sameeyey hubkii ugu badnaa ee ugu casrisanaa ayuu samaystay, kadib markii la ansixiyey lacagtii ugu badnayd ee gaashaandhig loo ansixiyo, taasoo gaadhaysay 714 bilyan oo doolarka Maraykanka. Inuu markaasi madaxweynuhu yidhaahdo ayadoo cid walba aragto ayaanu hubkii ugu badnaa horumarinana, taa macnaheedu waxaa weeye dalka Maraykanka cid cunaqabatayn saaraysaa ma jirto, cid ugu hanjabaysaa sharci baa jabisayna ma jirto. Sidaa daraaddeed ayuu markaasi uu sheegaya oo marka wuxuu leeyahay dalalka oo dhan baana arkay markaan sameynayna, cidna waxa kama odhan. Wuxuuna ku tilmaamay in dadka maamulka ciidannimada iyo qalabka gacanta ku haya ay yihiin dad cajiiba oo uu ku sifeeyey inay shaqada hayaana ay tahay shaqa la yaab leh. Halkaad nagala socotaan waa wararkii wacalaha dhinaca dulanseed caalamka oo dhan, daawadayaasha qiimaha leh. Haatanna Iran oo Maraykanka iyo iyaguna laf dhuun gashay ay isku noqdeen, waxa ay haatan sheegaysaa ama ay ogaatay tuhun odhanaya in madaxweynaha dalka Maraykanka uu warqad sir ah uu diray oo u diray ciidankiisa badda Caribbeanka ka agdhow ama gacanka Caribbeanka ka agdhow, uuna ku amray in ay la socdaan markab misheexaya baa layidhi badda oo kusii jeeda dalka Venezuela kana soo ambabaxay dalka la yirahdo Iran, kaasoo shidaal u sida dowladda dalka Venezuela oo markaasi uu kusii jeedo. Waxaana la sheegay in loo sheegay ama lagu amray ciidamada aagaasi ka agdhow ee badda ka howlgala ee dalka Maraykanka inay tallaabo ka qaadaan markabkaas. Laakiin Iran oo markaasi caan ku ah in ay midmidugtaagga marka u horeysaba ay kasoo jawaabto ayaa sheegtay in taasi ay tahay xisaab aada u khaldan oo Maraykanka uu subi karo. Afhayeenka u hadla alaaba dowladda dalkaasi Iran, Cali Rabiici, ayaa waxaa horta uu sheegay in dalka Iran uu yahay dal madax bannaan, Venezuelana ay tahay dal madax bannaan. Labada dal ee ka dhaxaysa wuxuu ku sifeeyey cilaaqaad isganacsi ah. Markab dhinaca nooca shidaalka qaaday ee tankerka loo yaqaana booyadda ayaanu saarnay, ayuu yidhi, shidaal, waana caadi, wuxuuna soo qaadi doonaa shixnad, alaabaanu iibgeennaa, alaabaanu soo iibsanaa, kadibna waxay kusoo noqdaan dalka yaga, ayuu sheegay. Labada dalla waa madax bannaan yihiin, cid kasta oo madax bannaanida faragelisa oo markabka yagaa faragelisana wuxuu noqon karaa kuwo xisaab khaldan samaystay. Xeeldheeraha dhinaca arrimaha istaraatiijiyadda ee dalkaasi la yidhaahdo Iran u qaabilsan warbaahinta ee la yidhahdo Mahdi Maxamedi oo isagu maamula wargeyska The Persian la yidhaahdo ayaa waxa uu diray hadal la yaab leh, wuxuuna yidhi waxaa la xaqiijiyey in ciidanka.
Qaybta basaaska iyo ilaalinta ee dalka Mareykanka badweynta u qaabilsan inay la socdaan dhaqdhaqaaqa markabka, islamarkaana diyaaradahooda wax basaasa iyo markab dhinaca dagaalka ah ay daba dhigeen ama dhinac dhigeen, ayuu yidhi markabkaas. Laakiin halka arrina muhiimka waxaa weeye, ayuu yidhi, waxaa ficnaa lahayd, buu yidhi, intuusan madaxweyne Trump uusan go-aan noocaasa qaadan, sidoo kalena intaysan iyagoo dhan isan go-aan noocaasa samayn, waa ciidanka Mareykanka, ayuu yidhi, waxaan jeclaa lahaa inaan kula taliyo madaxweynaha dalka Mareykanka, horta saaxiibka ra-iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson weydii wixii ku dhacay markabkeedii, ayuu yidhi. Ujeedka arrintaas waxaa weeye markii sanadkii hore dalka Britain ciidamo ka tirsan intay qabsadeen markab shidaal sida oo Iiraan leedahay ay ku qabireen xeebta yar ee jasiiradda ah ee Gibraltar, taasoo ay muddo yar haysteen. Kadibna Iiraan ayaduna ay soo qoofalatay markab weyn oo dalka Britain leeyahay, taasina ay noqotay mid midigtaag, aakhirkiina lagu heshiiyey daroo lagu baandhaystay oo labadii markab laiswadaariyey. Markabkan weyn ee leeda Cleveland waxa uu weydaartay gacanka Suez maalintii Arbacada ahayd, wuxuuna kusii jeedaa markaasi dalka Iiraan, isagoo ka furtay xeebta ama dekada weyn ee leeda Bandar Cabaas ee dalka Iiraan. Waxaana haatan ay wararku sheegayaan in diyaaradaha loo yaqaano Boeing P-8 ee Poseidon la yidhaahdo iyo qeybtooda loo yaqaano VB-26 Squadron ee gacanka Caribbeanku ay roorsadeen, islamarkaana ay dul mareen, taasoo markabku ay markiiba la soo xidhiidheen, ayaa la yidhi, dowladda dalkooda. Dowladda dalkooda ayaase sheegtay oo ku tidhi hawelwelina, waxaa jira in haddii Maraykanku uu sameeyo tallaabo noocaas oo kale ah, wuxuu noqon doonaa mid ka oo ah, ay yidhaahdeen, gacanka uu maro ee maalin walba ay mushaaxaan maraakiibtiisu ee Persianka iyo gacankan Khaliijka, ayay yidhahdeen. Sidaas ayay hanjabaad warqada ku direen warbaahinta la yidhahdo Nuur ee daabacday ee dalkaasi Iiraan mar dambe. Daawadayaal, waa wararkii waynu weli ku jirnay. Dalka Ruwandana nin la doondoonayey ayay ku farxeen qabashadiisa oo lagu ciidanka booliiska Faransiisku ay gacanta ku dhigeen. Ninkan waxaa lagu tuhunsan yahay inuu qayb ka ahaa xasuuqii 100-ka maalmood qaatay ee ku dhowaadka halka milyan ee qof lagu dilay. 800,000 oo qof ayaa 100 maalmood, 3 bilood iyo 10 casho lagu dilay. Ninkan waa ganacsade, in badan ayuuna muddo 25 sano ayuuna orod ku jiray. Félicien ee Kabuga ayaa lagu qabtay xaafad ku dhow magaalada la yidhaahdo Paris ee xarunta dalkaasi oo la yidhaahdo Asernesi, taasoo la sheegay inuu muddo 25 sana uu dhuumasho ku jiray. Laga yaabo inuu muddo badan oo kamid uu ku noolaa halkaasi isagoo hayb kale isticmaalayay. 84 jirkan Kabuga waxaa lagu eedeeyey in uu ka mid ahaa dadkii xooleeyey ee dhaqaalaha ku bixiyey in la gumaado dadkii Tutsiga ahaa ee ayadu dhibaatada ugu weyn ku dhacay. Ninkan wuxuu dhashay Hutu ama qowmiyadda Hutuga ayuu kasoo jeedaa. 800,000 oo Tutsi ah ayaa la dilay oo markaasi ay dileen ama la xasuuqay, iyo weliba dee Hutu ah, labadaba dee Hutus ah, labadaba isugu jireen. Muddo haatan muddo 100 maalmood gudahooda sanadkii 1994-tii maxkamadda dambiyada dagaalka ayaa doondoonaysay Kabuga. Kabuga ayaa haatan la sheegay in loo gacangelin doono The Hague. Hague war qoraal laga soo saaray maxkamadda The International Criminal Court ay soo saartay ayay sheegeen inay ku faraxsan yihiin soo gacangelinta Kabuga. Horey waxaa u saarnaa madaxiisa $5 milyan oo Maraykanka iyo Rwanda labaduba ay saareen. Dowladda dalka Maraykanka ayaa sheegtay iyaduna inay ku faraxsan tahay soo qabashada. Rwanda waxa ay sheegtay in ay ku riyaaqday in ninkaasi uu galay gacanta, uu galo gacanta dowladda iyo maxkamadda The Hague oo ah gacan cadaaladeed, ayaa leeyahay. Shirkad la yidhaahdo Sorrento Therapeutics oo ku taala gobolka California dalka Maraykanka ayaa waxa ay si iskeeda ugu dhawaaqday inay haysato islamarkaana ay ku guuleysatay soo saarista dawo wax ku oola oo xanuunka COVID-19 ee loo cala-yahay wax ka qabanaysa. Madaxa guud ee shirkadaas ahna asaasaha shirkadaasi ayaa waxa uu sheegay, waxaa la yidhahdaa Dr Henry G, waxa uu sheegay in dawada la yidhahdo ST1499 ay waxtar 100% oo hubaala ay u leedahay xanuunkan kahortagiisa, taasoo noqon doonta mid dadka inta lagu duro xanuunka dibadda uga burisa jirkiisa ama ka daafacda ka hor intuusan xanuunku uusan unugyada kale uusan gelin. Dhakhtarkan oo la hadlayay Fox News TV ga la yidhahdo dalka Maraykanka ayaa waxa uu yidhi: "Waxa aan hayaa," ayuu yidhi, "dawo 100% lagu dawoobay. Xal ayaan helay," ayuu yidhi, 100% oo shaqeynaya 100%," ayuu hooste ka xariiqeen, laba jeer ku celiyey. Wuxuu yidhi: "Haddii aynu hayno dawo jirka dadka inta lagu duro u noqonaysa difaac oo tallaal oo kale ah, isla markaana xanuunka ka daafacaysa, waa maxay sababta aynu leenahay dadku ha kala carareen? Dadkuna way isku soo dhawaa karaan, dawadana waa la qaadan karaa, kadibna dalka o dhan baynu furi karnaa," ayuu yidhi.
Wuxuu sheegay in uu caddayn buuxda arrintaasi u hayo, wuxuuna ugu baaqay waaxda dhinaca dawooyinka, maamulka dawooyinka iyo cuntooyinka, iyo waaxda ka hortaga xanuunada faafa iyo maxadka kale ee isaguna heer qaran ee dalka Mareykanka ee maamula xanuunada faafa iyo kahortagiisa, saddexduba intay isku tagaan inay dawada sida ugu dhaqsaha badan dadka u ansixiyaan loona ogolaado. Dalka Mareykanka ayaa dhimashada weydaaratay 100,000 oo qof, waxaana laga baqayaa inay intaas kasii badato kadib markii goboladii ugu badnaa oo laga qaaday dadkoodii. Hagaag daawadayaal, haatan Libiya. Dalka Libiya oo aad ogtiin in dagaal faraha looga gubtay uu ka soconay ayaa waxa ay dowladda dalkaasi Libiya ku dhawaaqday inay burburisay wixii ka hadhay difaacii uu isku halleynayey ee saldhigyada uu haysto ku haleysanayay ama ku ilaalinayay ninka la yihahdo Jenaraal Khaliifa Xaftar oo hadeerta maarshaal la baxay. Maarshaalka goobaha uu haystay ama uu ka dagaalamayay oo ka mid tahay xarunta ciidanka cirka ee Alwatiya Airbase, waxaa la sheegay in laga burburiyey dhammaan qalabkii difaaca ee dalka Russia ay ku hubeeyeen, taasoo lacagtiisa ay bixisay oo lasoo dhexmariyey dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, ayaguna ay usii waarideen halkaasi. Jenaraal Khaliifa Xaftar waxaa la sheegay in culayskii ugu weynaa dhinaca cirka uu qabsaday kadib markii la diray drones casri ah oo ay dirtay dowladda dalkaasi GNA, oo iyadu daroonadaasi ku buufsatay magacooda kadib markii lagu wareejiyey oo dowladda dalka Turkiga ay ka qaadatay, sida uu sheegaya afhayeenka ciidanka militariga u hadla mar walba dowladdaasi, Maxamed Qonoqono. Maxamed Qonoqono waxa uu sheegay in burburka xoogan ee loo geystay qalabka loo yaqaano Pantsir ee wax iskaga difaacaan kooxaha qowleysatada ah, ayuu yidhi, ee uu hogaamiyo, soo hadalka u dhigay, ee uu hogaamiyo Jenaraal Khaliifa Xaftar ay yihiin kuwo wax ku ool u ah tallaabooyinka militariga la doonaya in dalkaasi wax lagaga qabto. Dowladda the Government of National Accord waxa uu ku tilmaamay in ay guulaha isdaba jooga ay gaadhayso ay ka dhigan tahay sida dadkeedu u taageersan yahay iyo sida ay u doonayso inay soo afjarto howlgalka. Ciidanka guutada loo yaqaano guutada the Operation Volcano of Range la yidhahdo ayuu ku amray in ay sii wadaan bacsiga. Wuxuu ku sifeeyey kooxaha. 140 kilomitir ayay Alwatiya u jirtaa magaalada caasimada Tripoli, waxayna kamid tahay goobaha uu ku hilbadirirayo Khaliifa Xaftar. Dhanka kalena, qaar kamid a golaha wasiirada xubnaha ka yimaada gobolada koonfurta ayaa ku dhawaaqay uguna baaqay dowladda in ay xidhiirka u goyso dalka iskutaga Imaaraadka Carabta, isla markaana dalka ka saarto, sidoo kalena ay maxkamadda tiigsadaan. War qoraala uu soo saaray mid kamid a golaha wasiirada ugu waaweyn dalkaasi, ninka la yihahdo Maxamed Amariya Sayid, waxa uu ra-iisul wasaare Fayiis Al Saraj uu ka codsaday in uu sida ugu dhaqsaha badan uu ula xisaabtamo dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta. Inaad ka aamusno dambiyada dagaalka ee uu qarankanu ka gelayo qarankan waxa ay taasi ceeb ku tahay, islamarkaana ay ku tahay, ayuu yidhi, dhaawac ah inaanu ilownay mujaahidiinta, ayuu yidhi, dalkan u dhintay ee ka difaacaya cadowga. Wuxuu sheegay Al Sayid in loo baahan yahay in dowladda dalkaasi ay sida ugu dhaqsaha badan ay u qaado dacwad ka dhana dalka iskutaga Imaaraadka Carabta maxkamadda caalamiga oo ay markaasi kaga dalbato inay joojiso dagaalada iyo in lagu maxkamadeeyo, ayuu yidhi, dhibaatada dalka u geysanayso. Wuxuu yidhi xadgudubyada ay geysatay waxaa ka mid ah, marka u horeysa waxa ay hubaysaa, ayuu jabhad, marka xigta waxa ay ka shaqaysataa dalkeenna iyadoona cid u saxiixin ayay qeybo ka mid a dalka ceelal ay maamusho, goobo dhinaca dekedaha, goobo dhinaca airportada ah oo ay haysato ayaa kamid a, ayuu yidhi, taasoo ah, ayuu yidhi, mid lagu hereeyo haddii maxkamad lala aado. Waxaa dhintay muwaadiniin dalkeenna oo boqolaal gaadhaya oo ayaga sababtooda lacag ay bixiyeen, qalab ay keeneen ama diyaaradahooda u dhintay. Dhammaan arrimahaas waxay ka maqraati kacayaan inaynu xaq ugu leenahay inaynu maxkamadeenno. Wuxuu sheegay in ay dowladda looga baahan yahay sida ugu rasaha badan inay tallaabo noocaasa qaado. Cadaadiskan xooggan ee dalka iskutaga Imaaraadka Carabta Libiya ka haysta ayaa yimid kadib marka dadka reer Libiya shucuubtooda inta badan ay ku kaceen dalkaasi, ayna dalbanayaan in dalkaasi uu dhaafo mar kaliya dalkooda. Qodobka arrintaasi lasii xidhiiray ugu sii dameeyaana, dalalka reer Yurub oo ayaguna arrintan arka ayaa ku jahawareersan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jarmalka, ninka u sarreeya arrimaha diblomaasiyadda ee gebi ahaanba ururka Midowga Yurub ee EU, ninka la Josep Borrell, iyo wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Faransiiska Jean Yves Le Drian iyo kan Talyaaniga Luigi Di Maio ayaa dhammaantood iyaguna waxay ku baaqeen xabadda in la joojiyo. Waxayna sheegeen in iyadoo lagu jiro waqtigii ugu fiicnaa ee bisha Ramadaan ee muslimku ay ku jiraan inaysan jirin sabab ay xabadda usii wadaan. Waxayna ka dalbadeen dhinacyadoo dhan inay xushmeeyaan xabad joojintii horey lagu heshiiyey, cunaqabataynta dalkaasi saaran iyo in xabaddu ay noqoto mid markaasi sida ugu rasaha badan loo joojiyo. Dalka Faransiiska ayaase ka mid ah dalalka iyagoo arrinta ku lug leh oo aan la garanaynin markaasi sababta ugu baaqaya xabad joojinta iyagoo arrinta ku lug leh. Intaan ku joojiya amaanaha.